Shacabkan Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay xafladdan lagu xuseeyo dhalashadii nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, runtii waa maalin weyn dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida. Runtii waa maalin ku weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalintii maaragtay diintoodii iyo maaragtay iyo wixii Ilaahay uu faray, waa maalintii ay xaqiiqowday inay noqdaan ummaddii Nabi Maxamed sal lla ly slam. Marka dhalashada nabigeena waa maalin weyn, waa maalin ummadda aada ugu weyn. Runtii waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanay maantoo kale inay noqota maalin ummadda islaamka dhammaan ay xafladeeyaan xaflado heer qaran. Runtii waxaan u bishaaranaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaanba, inay maanta tahay maalintii aad agtooda ugu weyneyd.
Waa gartay, in la xuso maxay kaga dhigan tahay?
Waxay kaga dhigan tahay inaan muujinayno meesha aan kaga jirno ummadaha islaamka, waayo ummad walba islaama waxay xustaa weyneysaa nebigeedii. Marka inaan weyneyno xabiibkanaga, inaan weyneyno nebiganaga, waxay ka dhigan tahay inaan nahay shacab 100% muslima.
Waa gartay, yaad kaga dayataan marka?
Runtii waxaan kaga dayanay marka xagga diinta lalaana dee culammadii diinta soo gaarsiisay, kaab kaabna soo gaarsiisay. Waxaan kaga dayanay Allah rabbilciza jala jalaaluh, isagaa u xafladeeyey, isagaa soo dhoweeyey. Waad ogtihiin nabigu uu dhalanayay wixii bishaarad ahaa ama mataqaanaa dhacay, waad ogtihiin, ama malaa'ig soo degatay ama gaaladii la tirtiray ama nuurka soo degay. Waxaana waxay u ahayd muqadamaad iyo waxeeda xaflad loo sameynayay inuu koonka ku soo biiray shakhsi Ilaah jecel yahay.
Walaalayaal, mawduuca meeshaan uga hadlaya wuxuu ku saabsan yahay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax yar aan rabo inaan ka soo qaato, mana ahna mawduuc aan ehel waayo ama aan aqoon u leeyahay, fahamkaygo iska gaaban ee aqoontayda aad u yar awgeed. Haddaan ku bilaabno nabigeena calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisa, waxaa la yidhahdaa Maxamed binu Cabdillaah binu Cabdimudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusayi binu Xakiim binu Mura binu Kacab binu Laayi binu Qaalib binu Fihri binu Maalik binu Nadar binu Kinaanata binu Qusaymata binu Rikata binu Ilyaas binu Mudar binu Nisaar binu Macad binu Cadnaan. Waa min jihati abiihi. Min jihati ummi haddaan wax ka taabano, hooyadiis waxaa la yidhahdaa nabigeena sharafta badan calayhi salaatu wasalaam Aamina binti Wahbin binu Cabdimanaaf binu Suura binu Xakiim binu Mura. Shan oday ayay kala tirsadaan nabiga iyo hooyadiis aabihiis iyo hooyadiis calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu dhashay awowgiis wuxuu bixiyey Maxamed, mana ahayn magac ay Carabi taqaanaa amay caado u lahaayeen. Awowgiis Cabdimudalib ayaa u bixiyey. Waa la weydiiyey, waxaa la maxaa ugu bixisay Maxamed? Waxaan ugu bixiyey buu yidhi caalamka dhan inay waxaan rajaynahayaa baalkii Ilaahayna caalamka dhan ayuu nabiga usoo diray calayhi salaatu wasalaam, oo way mahdiyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu dhalay daarta Abidaalib. Umulisaysana waxay ahayd Ashifaa Umu Cabdiraxmaan bni Cawf, saxaabigaas jaliilka wada taqaanaan, ikhwatilkiraam, oo ka mid ah casharatulmubashiriinta. Hooyadiis ayay ahayd hooyo aad iyo aad dad aad iyo aad u qurux iyo wejiyo aad iyo aad u qurux badan oo caashiqiina oo nebiga jecel ayaa indhahaygu qabanayeen. Aad baana ugu faraxsanahay, Allahan u siyaadiyaan leeyahay maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga awowayaashiis iyo midna wax xumaana ma aysan taaban, siduu soo hadal qaaday Imaamu Barsanji uu yidhi: xafidal ilaahu karaamata limuxamedin aabaa'ahu lamjaada sowna liismihi tarku sifaaxa falam yasiib caarahu. Wuxuu yidhi wax xumaana ma aysan taaban nebiga, ilaalin Ilaahay ilaalinhayo, karaamayn uu nebiga karaameynhayo ilaa nebi Aadan laga bilaabo ilaa nebiga hooyadiis aabihiis laga gaaro calayhi salaatu wasalaam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh na soo waafajiyey munaasabadan aadka u weyn oo Ilaahay agtiisa derajada ku leh, dhalashada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ah sababtay u weynaynayaan waxay tahay, waxaa la og yahay oo macruuf ah dadka muslimiinta dhexdooda maalinta loo yaqaano yowmuuljumuca, maalinta jimcaha loo yaqaano, waxaa la og yahay muslimiinta dhexdooda qiimo inay ku leedahay. Waxaa wanaagsan in la isweydiiyo maalinta jimcada ah sababtay qiimaha u yeelatay oo muslimiinta dhexdooda ay qiimo ugu leedahay oo xitaa aan la isku khilaafsanayn, maxaa u sababa? Su'aashaas markaad jawaab u hesho ayaad helaysaa jawaabta ah maalinkii uu dhashay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sababtay qiimaha ku yeelatay. Maadaama aan la isku khilaafsanayn yowmuljumca islaamka dhexdiisa inay qiimo ku leedahay, calaamatu su'aalka saaran maxaa qiimo u yeelay maalintaas jimcada ah waa in jawaab loo helo. Nebigaa nooga jawaabay calayhi salaatu wasalaam sababta ay qiimaha u yeelatay yowmuljumuca. Ma la isku khilaafsan yahay maalinta jimcada inay qiimo leedahay? Sababta laakiin waxaa nooga jawaabay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: inna min afdali ayaamikum yowmu aljumuca fiihi khuliqa Aadam. Maalmayaalkiinna toddobada ah Haddii ummaddayda aad tihiin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu fadli badan maalinta jimcada ah. Meesha waxaa ku qadaran ama ku qarsoon su'aal: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waaba isagoo la weydiiyey oo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maalmayaalkeenna toddobada ah maxay ugu fadli badnaatay maalinta jimcada ah? Maxaa yeele hadalka soo socda ayaa jawaab ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fiihi khuliqa Aadam, nebi Aadamaa la abuuray. Haddii maalintii jimcada ahayd ay qiimo iyo sharaf yeelatay liajli in la abuuray nebi Aadam darteed qiimo u yeelatay, Nebi Muxamedna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam maxaa sharaf u diiday oo koonka iyo kaa'inaadka darteed loo abuuray? Waxaa la og yahay abuunaa Aadam qiimo iyo sharaf weyn inuu leeyahay, laakiin waxaa ka fadli badan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan Ilaah agtiisa nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Fiihi khuliqa Aadam, Aadamaa la abuuray. Yowmul ithnayna waa maalintii nabigeenna uu koonka u soo daahiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa mucallimkii koowaad ee ummaddiisa baray maalinta uu dhashay in la weyneeyo. Isagaa mucallimka ah, asagaa looga dayanayaa.
Maalinkan oo ah maalin aad iyo aad qiimo iyo qaayo ugu leh iyo farxad ummadda muslimiinta meeshii ay joogaan oo kasta, waayo waa maalinkii uu nuurkii Ilaahay daalacay, naxariista Ilaahay ay soo degtay. Waa maalinkuu rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Waa maalintii asnaamtu ay daadatay. Waa maalintii asnaamtii Kacbada taallay oo dhan ay wada daadatay. Waa maalinkii shaydaanka laga maaragtay laga samada laga xiray inuu u gudbo. Waa maalin aad iyo aad qiimihii qaayo ugu leh ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waa maalinkii nuurka islaamku uu daahiray. Waa maalinkuu Ilaahay yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, taas ayadaa ummadda muslimiinta oo ku farxaan. Waxa weeye naxariista iyo fadliga la sheegaya waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nebiyu raxma. Nebigeena naxariis buu wuxuu u yahay ummadda oo dhan, makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo dhan buu Ilaahay nebigeenu naxariis u yahay. Gaaladuu naxariis u yahay, mu'miniintuu naxariis u yahay, munaafiqiintuu naxariis u yahay, mu'miniintuu naxariis u yahay. Ilaahaygi subxaana wa tacaala fadligiisa ayuu ugu naxariisanayaa oo aakhiro jannada Fardowso lagu geynayaa. Gaaladuu naxariis u yahay oo cadaabkii lagu soo dejin lahaa adduunyada dhexdeeda ayagoo joogaan ayuu Ilaahay ka rafacay. Maxaa yeelay ummadihii hore waxay ahayn markii Ilaahay ay caasiyaan dhulkaa lala goyn jiray, waa lagu qaylin jiray, biyaa lagu furi jiray. Ummadda Nebi Moxamed Ilaahay naxariistiisa dad fadligeeda ayuu gaalkii xataa ugu naxariistay oo uu dib ugu dhigay cadaabkii oo aan adduunyada lagu halaajinaynin. Mu'miniintuu naxariis u yahayo Ilaahay jannadiisa iyo shafeecadiisa ayay ku helayaan aakhirada. Munaafiqiintuu naxariis u yahayo waa adduunyadii in lagu xugmiyo oo lagu dilo oo dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda lagu banaysto ayaa macnaha nebigeenna uu ka nasakhay oo sidaasuu naxariis ugu yahay. Marka maalinkan waa maalin aad iyo aad qiimo u weyn. Waa maalinkuu nabigeena Moxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdulmudalib ibnu Haashim uu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka ayuu ku dhashay. Hooyadiisna waxay Aamina bintu Wahbin bay ahayd. Maalin aad iyo aad u farxad badan bay ahayd. Gabadhii uu xoreeyey Abilahab oo adeerkiisa ahaa, addoontii ugu soo bishaaraysay markii la dhalay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuu xoreeyey Abilahab. Farxad uu ku farxay dhalashada Nebi Moxamed, asagoon ugu farxay nebinimo iyo iimaan uu qabee, ugu farxay walaalkiis Cabdullaahi oo dhintay oo aanan ka tegin wax owlaada adduunka ugu tegin, inuu ka haray wiil ka haray darteed ayuu Abulahab wuxuu u maaragtay u xoreeyey Thuwaybiyat Alaslamiya. Xoreyntii uu xoreeyey Thuwaybiyat Alaslamiya fadligeedii ee macnaha nebigeena farxidda uu ku farxay fadligeeda, waxaa soo aroortay in Abilahab maalin walba oo Isniina cadaabka laga fududeeyo. Sidaas darteed qofkii gaal ahaa oo Ilaahay diiday oo Nebi Maxamed diiday, farxadduu dhalashadiisa ku farxay, isagoo weliba ugu farxay inuu walaalkiis wiil iyo farax uu ka haray darteed, haddii laga xoreynayo laga fududaynayo maalinka Isniinta cadaabka, maxaad u malaysaa qofka muuminka oo muwaxadka oo Ilaahay iyo nebiga rumaysan, haddana maalin walba dhalashadiisa ku farxaya, salligiisa badinaya, jecel? Waxaan rajaynaynaa in maaragtay maxabada rasuulka aan u qabno, dabaaldegga aan u dabaaldegayno, qoraxdoo kulul maaragtay aan u soo baxnay, aan u soo lugaynay, salliga jidka aan ku soo marnay, inuu Ilaahay noogu shafeeco, nebigu inuu noogu shafeeco, Ilaahayna uu noogu dambi dhaafo. Mid aan naga bilaabaynana ma ahan. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkii uu soo galay magaalada Madiina, waa wada ognahay inay maaragtay u soo baxeen haweenkii iyo carruurtii magaalada ku jiray oy ku soo dhoweeyeen nashiidadii "Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daacin". Maaragtay nashiidadaas oo ay ka turjumaysa.
Inuu maaragtay nuur uu usoo dhashayoo naxariis ay usoo gashay ka turjumaysa marka inay kusoo dhoweeyeen.